Dowladda Kenya ayaa ku hanjabtay in ay samayn doonto tillaabo adag oo ay xilka kaga xayuubinayso Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo hogaamiye Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxayna Kenya shaacisay lambar badan oo ay ku leedahay xildhibaanada Soomaaliya, islamarkaana gaaraya 90 xildhibaan. Siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno kala duwan oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Kenya ayaa waxay sheegeen in Soomaaliya ayaanan awood u lahayn in ay wado dhaqdhaqaaqyada ka soconaya xadbeenaadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana la sheegay in 47 county oo ay ka kooban tahay Kenya uu ka mid yahay maamul goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay qaadi doonaan tillaabo adag haddii loo arko in goboladaas ay dowladda federaalku ay kusoo xadgudubto. Xubnaha oo hadlay dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegeen in ay aada ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ku aadan tillaabooyinka dowladda federaalku ay qaadayso ee la doonayo in gobolkaasi lagu xoreeyo, islamarkaana la hoos keeno dowladda dhexe ee Soomaaliya oo xaq u leh inay iyadu difaacdo ama ay maamusho. Kenya ayaa waxa ay ku hanjabtay in afar waa 90 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka ayay ku leedahay golaha jira markan ee sharci dejinta. Waxa ayna sheegtay in taasi ay u saamixi doonto inay sii wado dhaqdhaqaaqyo halis gelin kara madaxda dowladda federaalka haddii ay xoojiyaan tillaabooyinka dhinaca xuduudda ah. Diblomaasiyiin u hadlay Kenya ayaa waxa ay sheegeen in Soomaalidu aynan wax ku haysan dalka Kenya, balse ay jiraan laba shaqsi oo loo arko inay halis ku yihiin danaha Kenya, islamarkaana Kenyaba ay ka dhaqaajin weyday danaheeda ku aadanaa Soomaaliya, iyadoo kalsooni ballaaran ka haysata, ayaa la yiri siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno golayaasha sharci dejinta ka tirsan. Waxaa lagala jeedaa labadaa shaqsi ay sheegtay Kenya inay laf dhuun gasha ay ku noqdeen danaheeda siyaasadeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre, oo labaduba ka midaysan siyaasadda qadiyadda lagu difaacaya dalka, islamarkaana looga soo horjeedo tillaabooyin xadgudub oo dalku uunan raalli ka ahayn, islamarkaana madaxda hogaamisa aynan wax kala soconin oo lagu sameeyo dalka. Ciidda Soomaaliyeed iyo sidoo kale qadiyadda midnimada xuduudaha iyo sidoo kale tan madax bannaani ee Soomaaliya ama gobonimadu waa mid laba taabtaana, mana jirto cid si gaara u sheegan karta, sidoo kalena ma jirto cid loogu dulqaadanayo inay burburiso ama ay faragelin ku samayso. Sidaa daraaddeed, madaxda ugu sarreysa qaranka waxay ka midaysan yihiin tillaabooyinka looga hortagayo iskuday walba oo ka yimaada xagga shisheeyaha, islamarkaana ku aadan in la kala qaybiyo ciidda iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Kenyaatigu waxay ku andacoonayaan in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisa aynan tillaabo qaadi karin, maadaama xildhibaano badan ay yihiin taageerayaasha Kenya. Sidoo kalena waxay cadaadis saari karaan madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxayna sheegeen in tirada xildhibaanada ay leeyihiin oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ay yihiin shakhsiyaad lagu kalsoon yahay, islamarkaana gudanaya danaha iyo axdiyada gaarka ah ee ka dhexeeya labada dhinac. Siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno kala duwan oo xilal dalka horey uga soo qabtay ayaa iyaguna sidoo kale loo arkaa inay u janjeeraan xagga Kenya, kuwaas oo muddoba ka daba laabanayay arrimaha la xidhiidha biicinta ciidda iyo sidoo kale badda Soomaaliyeed. Shakhsiyaadkaas oo magacyadooda aan la xusin waxay iyaguna fududeynayaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale kicinta dadweynaha, dhiirigelinta siyaasiyiinta iyo xildhibaanada kale ee loo arko in aynan taageersanayn labada dhinac. Tiradii ugu badnayd oo ah wasiirada laga soo xulay deegaanada Puntland, islamarkaana ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ayaa gaaray magaalada Garowe. Hadalhayntuna cirka ayay isku shareertay. Wasiiradan oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, iyo sidoo kale xubno ka tirsan baarlamaanka labadiisa gole ayaa gaaray magaalada Garowe, caasimada Puntland, halkaas oo ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan golayaasha wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada Puntland. Wafdigan ballaaran ayaa waxaa soo dhaweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo siyaasad ahaan uga yeelay magaalada Garowe, islamarkaana amray in golayaasha kala duwan ee dowladda dhexe ee Soomaaliya xubnaha ka tirsan inay soo gaaraan magaalada Garowe si danaha Puntland looga tashado. Xildhibaanada halka gaaray iyo waxaa ka mid ah kuwa maalmihii dambeba shirar siyaasadeed ka waday magaalada Muqdisho, islamarkaana u ololeynayay in Puntland laga taageero dhinaca helitaanka shahaadada dugsiga sare iyo sidoo kale in la aqoonsado imtixaamaadka Puntland iyadoo aan la hoos keenayn dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Xildhibaanada inta badan kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa la sheegaa in siyaasad ahaan aynan dhab ula soconin dhaqdhaqaaqyada Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo, islamarkaana waxaa la sheegaa inay aada uga soo horjeedaan siyaasadda taliska markan Villa Soomaaliya jooga, ayagoo u arka in ay halis ku yihiin shakhsiyaadkani danaha deegaanada ay kasoo jeedaan. Balse waxaa jira tiro badan oo ka tirsan wasiirada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, islamarkaana tegaya magaalada Garowe, kuwaas oo laga yaabo in ay la kulmaan cadaadis culus oo kaga yimaada xagga madaxda sare ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shirkan waxaa diiradda lagu saaraya ayaha Puntland, waxaana kasoo qeyb galaya madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, waa madaxweynayaashii hore ee Puntland oo kale ah Cabdiraxmaan Farole iyo sidoo kale Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, maadaama labadii madaxweyne ee kasii horeysay ay geeriyoodeen, islamarkaana ay kala ahaayeen Allaha u naxariistee Jenaraal Cadde Muuse iyo sidoo kale Korneel Cabdulaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Labada madaxweyne ee ka horreeyey Siciid Cabdulaahi Deni ayaa aragti ahaan waxay kasoo horjeedaan sidoo kale dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya ay wado, ayagoo u arka in siyaasaddu markaan ay u muuqato mid keligii talis gacantiis ku jirto. Lama garanayo wasiiradan waxa ay ka bedeli doonaan aragtidii dowladda dhexe iyo shacabka Puntland ayay kala qabeen, waxaana shacabka Puntland iyo siyaasiyiintuba ay aaminsan yihiin in dowladda federaalku ay ku howlan tahay oo kaliya shirqoolle Puntland lagu duminayo. Shacabkuna waxay la qabaan aragtidaas, balse waxaa laga yaabaa in arrintan ay dhinaca kale ka tusaan, islamarkaana wasiirada halkaa gaaray ay weji kale u yeeraan siyaasadda. Dad ayaa ku xamanaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre inuu xiriir dhow uu la leeyahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana siyaasad ahaan uu doonayo inuu ka xoobsiibto khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Puntland, iyadoo diiradda la saarayo arrimaha la xiriira sidii doorashooyinka soo socda galaangil siyaasadeed ra-iisul wasaare Kheyre ugu yeelan lahaa deegaanadaas. Wadankii saddexaad oo ka tirsan dalalka Bariga Africa ayaa waxaa laga helay kiisas la xiriira cudurka coronavirus ee markaan dunida halista badan ku haya. Dalalkan oo Soomaalida ay aada iskugu dhow yihiin, islamarkaana Soomaali badan ay ku nooshahay, ayaa kala ah Etoobiya, Kenya iyo sidoo kale Suudaan, waxaana la diiwaan geliyey kiisas kala duwan oo la xiriira cudurka coronavirus. Dalka Etoobiya ayaa waxa uu diiwaan geliyey qof ka soo jeeda dalka Jabaan, islamarkaana xagga Jabaan ka yimi oo soo maray meelo kala duwan oo cudurkaasi uu ka jiro, islamarkaana lagu qabtay magaalada Addis Ababa, sida uu xaqiijiyey maayarka magaaladaas. Sidoo kale dowladda Suudaan ayaa iyana waxa ay xaqiijisay in ay qabatay kiisas la xiriira cudurka coronavirus kaasoo waddankeeda soo gaaray. Nairobi ayaa horey loogu soo bandhigay shakhsi asna lagu helay cudurka coronavirus inuu qabo, islamarkaana ka yimid dalalka Ingiriiska iyo Mareykanka. Saddexdan dowladood waxaa ku nool Soomaali badan, waxayna welwel xoogan ay ka wadaan ama welwel xoogan ay ka qabaan xaaladan soo korortay iyo sidoo kale cudurkan idilaaga ah. Madaxda ugu sarreysa qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta laga sugayaa jawaab deg deg ah oo ku aadan sidii dadka Soomaaliyeed iyo dalkaba loo badbaadin lahaa loogana hortagi lahaa qulqulka shisheeyaha meelo kala duwan waddanka ka soo gelaya, maadaama dalalka dariska laha Soomaaliya lagu arkay cudurkan idilaaga ah. Waxaa dowladda Soomaaliyeed la filayaa inay qaadato go-aano ka gedisan kuwii hore, islamarkaana ay kaga hortegaysay dhaqdhaqaaqyada soconayay. Marka hore waxaa aada loo beegsanayay dadka soo gelaya dalka ee diyaaradaha garoomada kaga soo degaya, balse markaan waxaa loo baahan yahay foojignaan kasii badan intaas oo ku aadan xagga dhulka iyo in biriga laga ilaaliyo. Wasaaradda caafimaadka ee qaranka Soomaaliyeed ayaa iyadu waxa ay wadaa wacyigelin iyo dadaallo kala duwan oo ku aadan sidii bulshadu ay u midaysnaan lahaayeen, islamarkaana ay iskaga wacyigelin lahaayeen dhibaato walba oo dalka imaan karta. Waxaana jirta in culummada iyo qeybaha bulshada Soomaaliyeedba ay ducaynayaan si cudurkaas looga badbaado. Kenya waxaa la sheegayay in ay daabulaad ku hayso qeybo ka mid a kheyraadka Soomaaliyeed oo laga dhoofinayo dekad ka mid a deegaanada ay maamusho. Siyaasiyiin ku sugan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa xaqiijiyey in ay u jeedaan in har iyo hameenba la dhoofinayo qeybo badan oo ka tirsan kheyraadka Soomaaliyeed oo iskugu jira kalluun iyo sidoo kale dhagxaan buuraha laga soo qaado, islamarkaana si toosa looga dhoofinayo dekadda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Siyaasiyiinta taageersan Cabdirashiid Xidig ayaa xogta wararka u xaqiijiyey inay arkayeen maraakiib ka daabulaya halkaas kalluun iyo sidoo kale kheyraad kala duwan oo si burcadnimo ah looga jilaabtay. Kenya waxaa xaduudda Soomaaliya iyo sidoo kale Waa xuduudda badda iyo dhulka ayay ku muransan yihiin Soomaaliya, mana jirto heshiis is-afgarad oo xagga kalluumaysiga ama isticmaalka badaha ah oo labada dowladood ka dhexeeya. Arrintaana waxaa lagu macneeyey mid xadgudub ku ah danaha Soomaaliyeed. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Guluf xooggan oo siyaasadeed ayaa dalka ka bilowday, kaa oo ku aadan cidda noqonaysa kuna soo baxaysa madaxweynaha doorashada soo aadan. Durbaba waxaa la carabaabay shakhsiga soo baxaya beelaha uu kasoo jeedo, inta beelooda taageero uu ka helayo xildhibaanada ka imaan doona iyo sidoo kale maamul goboleedyada intaba. Waxaa la dhiirigelinayaa labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa mid ka mid ah, islamarkaana lagu dardalgelinayo, islamarkaana lagu dhiirigelinayo inuu noqdo madaxweynaha isu soo sharaxa ee qaranka hogaaminaya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa beelaha uu kasoo jeedo waxa ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey, islamarkaana ay ra-iisul wasaaraha kaga dhaadhicinayaan inuu noqdo shaqsi noqda musharaxa madaxweynaha. Waxayna sidoo kale doonayaan in la sameeyo heshiisyo is-afgarad oo beelaha dhex mara oo ku aadan cidda noqonaysa madaxweynaha iyo sidoo kale qaabka awoodda loo qaybinayo. Maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Galmudug ayaa la sheegay in siyaasiyiinta iyo sidoo kale beelaha dega intaba ay taageerayeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana dadaaladaasi wadaa hoggaanka siyaasadda ee beelaha dega gobolka Banaadir, kuwaasoo la sheegay in ra-iisul wasaaraha ay ku amreen in uu isu soo sharaxo marka waqtigii doorashada la gaaro, islamarkaana uu ka qaybgalo doorashada. Warar soo baxayay ayaa sheegayay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu u tanasulayo madaxweynaha markaan talada haya, islamarkaana uunan isi soo sharaxi doonin. Taas iyadoo laga hortagayana dadaaladan ayaa bilowday. Oday dhaqameedka kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa la sheegay in siyaasiyiin kasoo jeeda Xamar oo kulan ay la qaateen ay isku afgarteen in xildhibaanada lasoo xulaya ay noqdaan kuwa aragtida shakhsiga lasoo dooranayo kolka horeba dhegta loogu sii sheego.